Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamo hor leh oo soo gaaray magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo qayb ka noqonayo ciidamada SSC ee difaacanayo deegaankooda. Maamulka Somaliland oo dhibaato xooggan kala kulmay xasuuqii uu ka geystay magaalada Laasacaanood, iyo dowladda UK oo hakisay lacagihii ay ku taakulayn jirtay ciidamada Somaliland kadib markii ay ogaatay xasuuqa maamulka Somaliland uu ka geysanayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo rabitaanka taliska Muuse Biixi oo doonayo in qori caaradii uu ku maamulo beesha Dhulbahante. Maamulka Puntland oo si weyn uga hor yimid sharciga horumarinta iyo maaraynta kalluumaysiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, tallaabadaasi oo u muuqato inay sii xoojinayso xiisadda kala dhexayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar, muuqaalkana like saar, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada si ay u helaan wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, maamulka Somaliland ayaa waxaa dhibaato xooggan oo kale uu kala kulmay xasuuqii uu ka geystay magaalada Laasacaanood, iyadoo dowladaha caalamka ay tallaabooyin culus ka qaadayaan maamulka Somaliland oo ay ku caddaatay xasuuqa uu ka geystay magaalada Laasacaanood. Dowladda boqortooyada UK ayaana ku dhawaaqday go'aan lama filaan ku noqday maamulka Muuse Biixi iyo ciidamadiisa, waxaana dowladda Ingiriiska ay hakisay lacagihii ay ku taakulayn jirtay ciidamada Somaliland, sida lagu xusay qoraal ka soo baxay xafiis ay Britain ku leedahay magaalada Hargeysa. Warkan qoraalka ah ayaa sidoo kale lagu sheegay in go'aanka dhaqaalaha looga jarayo Somaliland uu dhaqan geli doono 31-ka bishan aanu ku guda jirno ee Maaj. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay xustay in ay qiimayn ku samayn doonto maalgelinta amniga iyo garsoorka, iyadoo la eegayo waxa u qabsoomay Somaliland muddadii ay caawinayeen. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu sheegay in dowladda Ingiriiska muhiimad gaara ay siin doonto arrimaha bini'aadantinimada, ayna sidoo kale taageeradooda u weecin doonto dhankaasi. Boqortooyada UK waxa ay si adag uga hadashay xaaladda adag ee Laasacaanood oo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo ay ku dhex marayeen ciidanka maamulka Somaliland ee doonayo in uu qori caaradii ku maamulo shacabka reer SSC iyo weliba sidoo kale dadka deegaankooda difaacanayo. Tallaabada ay qaaday dowladda UK ayaa saameynaysaa ciidamada Somaliland, waxaana ay ku soo aaday xilli adag, islamarkaasina xukuumadda Hargeysa ay wajahayso xaalado adag oo isbiirsaday kana dhaxashay sumcad xumadaasi iyo dhibaatooyinkaasiba markii ay ku dhiiratay xukuumadda Muuse Biixi in ay xoog ku maquuniso reer Laasacaanood. Si kastaba, maamulka Somaliland oo 30kii sano ee lasoo dhaafay sheeganayay inuu gooni uga go'ay Soomaaliya inteeda kale ayaa haatan cambaarayn xooggan iyo dhaleecaynba kala kulantay caalamka kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Laasacaanood oo ciidanka Muuse Biixi uu ku soo amray inay ku duulaan magaalada Laasacaanood. Maamulka Somaliland ayaana xasuuqan ka geystay magaalada Laasacaanood kadib markii shacabka Laasacaanood ay ka bannaan baxeen dhibaatooyinka dilalka xaqdarrada ah ee loo geysanayay haldoorkooda, iyadoo lagu eedeeyey dadka dilalkaasi geysanaya inay yihiin ciidanka maamulka Somaliland. Ha yeeshee Somaliland ayaa sii ambaqaaday dilitaanka iyo weliba sidoo kale dhibaataynta shacabka Laasacaanood, waxaana taasi ay keentay in beesha Dhulbahante iyo guud ahaan Fiqishini ay si wada jir ah ugu kulmaan magaalada Laasacaanood odayaal dhaqameedkooda iyo garaadadooda, kadibna ay ku dhawaaqaan go'aan ay ku midaysan yihiin oo ah in ay si toosa u hoostegayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina aysan aqoonsanayn kuna taageersanayn gooni ugoosadka maamulka Somaliland uu sheeganayo. Wixii intaasi ka dambeeyey maamulka Muuse Biixi waxa uu sii waday xasuuqa, iyada oo madaafiic lala dhacay guryaha dadka rayidka ay degan yihiin iyo goobaha kale ee muhiimka sida masaajidda iyo xitaa cisbitaallada.
oo madaafiicda ay uga daba tageen dadkii ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay magaalada Laasacaanood. Ciidanka SSC ayaana ugu dambayn waxay ku guulaysteen in ciidamada Somaliland ay xabad uga saaraan magaalada Laasacaanood. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay mar kale qaaday tallaabo hor leh oo uga sii darayso xiisadda siyaasadeed ee kala dhexayso dowladda federaalka Soomaaliya oo horey ay isugu qabteen arrimaha maamulka iyo dhanka awoodda. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda ee dowlad goboleedka Puntland oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa waxay ka hortimid sharciga horumarinta iyo maaraynta kalluumaysiga Soomaaliyeed, kaasi oo ansixintiisa ay waddo dowladda federaalka. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda ee Puntland ayaana lagu sheegay in sharcigan uu khilaafsan yahay dastuurka ku-meelgaarka, gaar ahaan qodobkiisa 44aad ee qeexayo qaybsiga khayraadka dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaanu u aragnaa sharcigan horumarinta iyo maaraynta kalluumaysiga Soomaaliyeed ee baal marsan dastuurka dowladda federaalka, laguna soo horjoodo nidaamka federaalka ee dalka uu qaaday, una ekaysiinayay in aanu lagu dhaqmaynin lana tixgelinin shuruucda iyo xeerarka kale ee dalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in wasaaradda kalluumaysiga dowladda dhexe ay ku xadgudubtay heshiisyadii hore loola galay ee labada dhinac, islamarkaasina ay ku tumanayso dhammaan shuruucda u taallo dalka. Waxaanu aad uga xunnahay in wasaaradda kalluumaysiga ee dowladda federaalka ay si joogto ah ugu tumanayso dhammaan shuruucda dalka iyo heshiisyadii hore loo galay, waxayna qaaday tallaabooyin isxigxigay oo lagu carqaladaynayo dowladnimada, ayaa sidoo kale Puntland ay ku sheegtay qoraalkaasi. Waxaa kale oo Puntland ay intaasi ku dartay in aysan aqoonsan doonin kuna dhaqmi doonin sharci kasta oo khilaafsan dastuurka Puntland iyo kan dowladda federaalka, sidaasi awgeedna ay uga digayso madaxda dowladda federaalka in la siyaasadeeyo shuruucda waddanka. Ugu dambayntii, Puntland ayaa ku hanjabtay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan isugu yeerayso hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeyo arrimaha horumarinta kalluumaysiga, iyadoo heshiisyo gaara la saxiixanayso, sida ay ku caddaysay qoraalka ay soo saartay maanta. Tallaabadan ayaa uga sii daraysaa xiisadda labada dhinac, waana dhaawac kale oo soo gaaray xiriirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.